Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana uga warami doonaa. Barnaamijku waxaan ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga, saxiixdii ugu dambeeyey laga hadlayay, suuqa dhaqdhaqaaqa ka socda ayaan sidoo kale ka warami doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa responsigeliyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, weliba shirkadda bogsiyada ee Somai BTV lagu daray supermarketka Samo hamogaani. Markaasi dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ka tegay rag caana oo saddex kabtan oo saddexdii xidig ee ugu muhiimsanaa ama kabtanadii ugu muhiimsanayd, ku-xigeen ninkii ahaa Henderson oo kabtanka ah iyo ku-xigeenkiisa Milner ahaa, labaduba way baxeen markaasi. Oo midna Al-Itifaaq buu la heshiiyey, heshiiskiisa waa dhamaystir, goormuu dhamaystiraya, goormuu unbaa laga hadlayaa. Sidoo kale waxaa mushkilad ay ka taagan tahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool yaa u bedeli doona Fabinho. Xitaa isaga waxaa le inkastoo uusan ahayn xidig kabtan toosoo noqon doona, warar kale ay kaga mudayin iyagu ay joogaan, ayaa haddana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ka fakaraysaa ciddii ay u dhiibi lahayd markaa, laakiin isaga xitaa waa baxaya. Markaa waad ogtihiin Henderson kadib waxaa leeyahay waxaa ugu muhiimsan hadda musharaxiinta Virgil van Dijk, waxa uu ah hogaamiyaha labaad markaas, waayo ama hogaamiyaha saddexaad Milner iyo Henderson kadib Van Dijk baa loo dhiibi jiray. Hadda waxaa la isweydiinaya yaa noqon doona. Mirro kale waxaa leedahay Maxamed Salah ayaa kaalinta labaad soo geli doona, isla markaana isagoo hadda ka hor jooga Maxamed Salah oo leh markaasi kabtanimada waxaa la siiyey ninkii ahaa Arnold, taasoo buuq fara badan dhalisay, kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay qaadan kari waayeen markaa taageerayaashoodu. Marka xidiga saddexaad wuxuu noqon doonaa Alexander Arnold, Van Dijk, Mohamed Salah, Arnold, Alisson Becker iyo weliba Robertson. Saas bay shanta xidig ee kabtanada iyagu ay u noqon doonaan sida warkii ugu dambeya tilmaamay, laakiin waa Mirror baa sheegaysa, laakiin adigu weli go-aan rasmiya iyagu maysan gaarin sida kelmaddu macna u leedahay. Liverpool mawduuceeda ayaan ku jirnaa, isla markaan aan ka hadlaynaaye. Liverpool ilaa hadda waxaa leeyahay sagaal xidig bay qad ka dhex sii marayaan. Saaka waxaan kuu sheegay lix xidig inay ahaayeen, saddex kale waa kusoo kordhaysa isla markaana la tilmaamaya. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa hadda leeyahay mid baa favorite u noqon doono. Markaad fiirisid Aurelien Tchouameni iyo Valverde, rag kale waa la xiriiriyay, laakiin xidigaha hadda ay doonayaan marka laga tago Romeo Lavia iyo weliba Khephren Thuram, waxaa jira xidig kale oo aada loogu saadaalinayo, waana xidiga lagu magacaabo Phillips. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City. Aad bay marka wararku u tilmaamayaan in safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaasi uu u iman karo, weliba Liverpool ay isku dayi doonto dalab sidaasi inay gudbiso, isla markaana wiilkan ay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Marka isbeddel waa jiri karaya, laakiin xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Phillips inuu ka mid noqonayo xidigaha ugu dhowaanayo club uu la soo wareegi karo. Nadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham macalinkeeda ninka la yidhaahdo Ange markaa Postecoglou baa la yihahda, waa nin magaciisaba aan la karayn. Marka Mr Ange ninka waxaa buuq fara badan uu ka taagan yahay sida kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxda markaa Tottenham isagu u maamulaya waqtiyada soo aadan. Dabcan ninkan isagu Football London buu la hadlayay, wuxuu yidhi waa wax cadaalada buu yidhi inaan idhaahdo, waa wax cadaalada buu yidhi inaan idhaahdaba anigu kuma irtaaxin oo anigu ugu yaraan yani ma dhihi kara buu yidhi waa ku qanacsan tahay, yani kuma qanacsana isagu waxa markaa soconaya isla markaana la sameynayo. Wuxuu leeyahay waxa warbaahintu ay tilmaamayso iyo ninka Harry Kane waxa laga qorayo anigu markaasi iyo wadcigiisaba kuma qanacsanin buu leeyahay. O cadadas badan baa jira. Wuxuu yihi Daniel Levy waa nin aada ugu xamaasadeysana, isaguna ugu xamaasadeysan la shaqeeyo. Waad ka dhex arkeysaa inaad u xamaasadeysnaato inuu ku xamaasadeysnaado, wadaa ka dhex arki doona odayga Ange. Waxaa leeyahay horta waa ugaarato baa leeyahay, ninkan goolasha buu ugaarsadaa ninka United ay raadinayso. Waad ogtihiin sooma canugii Holland ahaa, waxaa leeyahay wiil mawhibad leh oo markaasi lagu magacaabo kii isla weynaa ee ugaaratada ahaa. Weliba nadiga kubadda cagta United shan sababood bay u doonanaysaa baa leeyahay. Sababta koowaad waxaa leeyahay waa marka Haaland Denimarki baa leeyahay, Denmark, Haalandkii Denimarkiga ama markaa Denmark. Ninkan waa nin cajiiba, dhaliyaa, dhamaystira, waa dheerya. Haddana waa sabab kale markaasi nadigu u danaynayso. Waa nin markaasi mar walba taabashadiisu saaxir ay tahay, dhamaystirkiisa aada ugu fiican. Sidoo kale orodkiisu marka la eego waa mid xoogan sida dibigii oo kale, orodkiisuna waa shaydaanka oo kale bay leedahay Dasa markaa shay allahuma najina bas wuxuu la jeedaan waa fiican yaho. De gaaladan waxa anagu shaydaanka muslimiin baana, shaydaanku waa ka cararnaa, waa shay, waa wax xun. Marka iyagu la shaydaankiiaba wax u fiican u ah. Marka macnaha waxaa laga hadlaya si xoogan inuu yahay dhamaystir cajiibo, unbelievable baa la tilmaamaya. Nadiga Unitedna inay heli doonto wiilka la yidhaahdo markaasi Rasmus Hojlund, ogsoonow. Laakiin Arsenal baa kusoo biirtay oo rabta dalab inay ka afduubato Man United. Dabcan PSG baa soo gashay haddana. Marka Arsenal waxay qorshanaysaa miiska inay saarto Arsenal. Haddaad soo qaadataan, yacni waa tartamaysaan horyaalku. Hadda inta kaaba idinka dhim, idinka kaas soo qaadanaysaan, qac baa kicinaysaan horyaalku. Nadiga kubadda cagta PSG wiilkeeda Donnarumma gurigiisii baa la dhacay, isla markaana waxaa leeyahay isaga iyo weliba markaasi saaxiibadiisa guriga ku sugan ayaa la tilmaamaya tuugo inay u dhaceen. Weliba 500,000 oo euro iyo mujawaharaad iyo waxyaabo kale ayaa laga xaday. Marka lacag qaali iyo marka hadda beritole wuxuu aadi doonaa Jaban, halkaasuu kooxda markaa isaga ugu biiri doonaa. Waxaana ujeedadiisu ay tahay in marka halkaas uu isagu kasii wato shaqadiisa. Marka ninkan cadays buu la kulmayaayo, wax badan oo markaasi ayaa laleeyahay waa isaga dhexyaaceen kadib markii waxaas isagu ula kulmay. Onana su-aalo badan baa ka yimid, isla markaan lahaa Onana maxay tahay sababta naadiga kubadda cagta United iyadoo heli karta nambarka koowaad sababtay u siin weyday oo ay u siisa nambarka 24aad? Dood fara badan baa markaasi kala latay. Ninkan isagu waa hadlay, hor sababtaada kaga jawaabin. Wuxuu yidhi: "Anigu sharaf bay ii tahay Man United inaan ku biiro, isla markaana ma rumaysan kara," buu yidhi, "sanadihii yaraanteedii iyo shaqadii aan soo qabanayay ayay ku timid halkan inaan imaado, isla markaana wax badan aan sameeyo." Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa anigu guulo iyo waayo kaloo qurux badan inaan la gaaro." Saas buu isagu qabaa. Laakiin marka aad fiirisid Andre Onana hadda wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United in iyadu suuragal ay tahay guulo kale inuu la gaari karo kooxdo. Laakiin waxaa sabab baa jirta baa le nambarka 24aad u xirtay. Inta waayihiisa nambarkan buu soo xiran jiray. Ajax fiiri, koox kale u ciyaara fiiri. Waxaa le sababtan baa keentay isagu inuu u xirto nambarkano. Warbaahintu sidaas bay tilmaamaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Dabcan maandhexdaa waxaan ka hadlay isla markaanaan tilmaamayay inuu yahay nin aan gamban odaygii Ten Hag ahaa. Laakiin intaan Ten Hag gelinba waxaan kuu sheegi doonaa Kyle Walker durbe inuu yahay mushkilad weyn oo kooxda kubadda cagta Bavaria la dhibaatoon doonto, sida kelmaddu macna u leedahay. Kyle Walker durba mashaakil boqolka labiska ku abuuraya ee kooxda Bavaria. Weliba waxaa leeyahay ninkii Muller ahaa iyo Manuel Neuer labaduba waxaa leeyahay isha bay ku hayaano. Ninkan isagoo 30 sano jira oo dhaafay ayaa hadda la siinaya heshiis ka bax, markaa heshiis ka duwan heshiisyadii iyaga la siiyay. Iyagu lama siin jirin markaasi 30 markay dhaafaan sanad baa la siin jiray, ama xitaa qiimo macquul oo mushaar waali ay ku qaadanayaan iyo imtiyaazaad iyo waxyaabay ku socan yihiin. Hadda waa la siinaya Walker, laakiin iyaga ma helin. Markaa waxaa leeyahay qolka labiska durba dhibaato buu ku keenayaayo. Odaygii ahaa Raphael Varane wuxuu ka hadlayaa ninkii Ten Hag ahaa. Ten Hag isagu waa hadlayo, waxa uu sheegay horta inuu ixtiraamayo kooxda kubadda cagta markaasi United o dhan waa ixtiraamaya buu yidhi. Aniga ninkii ahaa Harry Maguire waa ixtiraamaya, laakiin Varane ba wax laga weydiiyey, waxa la yidhi: "Ka waran ninka go-aanka uu isagu qaatay iyo waxa uu ka leeyahay?" Horta wuxuu yidhi: "Ninkaa nin gambada ma aha, nin gambada maaha," buu yidhi. "Haddaad umalaynaysa inuu gambanayo, ninkan ma gambanayo, idinkeeda inta allaa," buu yidhi. Nadiga kubadda cagta marka Manchester United marka ninkii ahaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in lagu tilmaamay Gezi ninaan ka baqin buu yihi qaraaraadka iyo go-aanada adag. Saas waxaa ku dhahaya ninkii ahaa Raphael Varane. Qarha kaasii tuur odagiyo. Marka waan arki doonaayo. Dabcan Nottingham Forest waxaa ku biiraya Dean Henderson oo kooxda kubadda cagta goosgooskii baan geli doonaa. Dabcan kooxda kubadda cagta markaasi wuxuu ku biiraya Nottingham Forest. Dabcan Anthony Elanga xitaa halkaa buu isagoo ku biiraya, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Dabcan Brazil dhowaan waxaa iska casilay ninkii ahaa Luis Alberto Suarez. Sabab baa jirta isku casilay. Marka wuxuu tilmaamayay mushkiladda inuu qabo oo dhaawac dhanka jilibka isagu qabo markaas. Laakiin dhaawacaas iyadoo uu jiro, haddana mushkiladiisu halkaa kuma ekaanine. Waxaa leeyahay sir iyo xiilad buu ka watay. Sirtu waxay ahayd inuu aado wadankaasi Maraykanka, halkaa Messi isagu aado. Marka heshiiskiisa waa la kansalay. Dabcan naadiga kubadda cagta markaasi hadda waxaa leeyahay, cafwan, naadiga kubadda cagta hadda uu naadiga uu ciyaaraya Gremio aad bay uga caraysanta. Marka Brazil 12 ilaa 14 milyan bay dalbanayaan. Marka waan arki doonaayo. PSG Daciif bay noqotay baa leeyahay marka la babar dhigo Mbappe. Markaasi warbaahintaasi dalka Spain waxay tilmaamaysaa in waqti xadirka PSG markaa mowqifkaygu daciif uu yahay. Hore baan uga hadalnay. Hadda AS waxay leedahay mowqif daciif ayay markaasi hadda la hor imanaysaa ninkii Mbappe ahaa. Weliba dubo waxay bilowday inay isku dhiibto, isla markaana laacibka waa diiday markaa inuu cusbooneysiiyo, isla markaana PSG wax niyada male marka in iyadu xilciyaareedka soo aadan in markaas iyadu ay haysato. Marka ninkan waxa waaye 21-ka bisha May, markaa May waad ogeedeen go-aan ku dhawaaqay, wuxuu heli doonaa 41 milyan iyo weliba lacag kale baa jiri doonto 81 milyan. Markaas mukaafo iyo abaalmarino kale baa jiri doono isaguna uu heli doono. Dabcan waxaa la tilmaamayaa in su-aalo badan laga keenay waxa go-aanka uu isagu qaadan doono Harry Maguire. Harry Maguire, odaygii Ten Hag ahaa, maruu ka hadlay wuxuu yidhi: "Waan ixtiraameynaa odaygii Harry Maguire ahaa." Wuxuu yidhi: "Important buu noo yahay squadkeenu, waxaan haysanaa afar xidig oo iyagu markaas center back ah oo cajiiba." Isagu maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Ninkaa waa nin unbelievable, de 11 xidig ma ka dhigi karti kabtan," buu yidhi, laakiin xidig unbelievable buu isagu ku tilmaamaya. Waana wuxuu yidhi "four very good CBS center backs" ayuu ku tilmaamaya. Waan arki doonaa. Dimitri Payet waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Weliba waxaa leeyahay immediate effect baa la tilmaamaya inay sabab u ahayd inuu ka tago kooxdu. Al Ahli waxay qaadan doontaa Sadio Mane. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaysa waa nadiga Al Nassr baa qaadan doonta, cafwan, Sadio Mane, waana aqbalay Sadio Mane inuu Sacuudiga ku biiro. Almost dhan waa heshiiska dhamaystir, waa isbedeli karaan, wax burburi karaan, laakiin wuu aqbalay Sadio Mane Sacuudiga inuu aado. Horyaal maxaynu daawan doonaa marka? Horyaal incredible baan daawan doonaa, horyaal cajiib oo mid kamid a kuwa lagu raaxaysta baan daawan doonaa. Nadiga Al Ahli wadanka Sacuudi Arabiana waxaa leeyahay waxay markaas iyadu hadda markaasi push gareynaysaa 2 sano heshiis inay qaadato Marco Silva. Marco Silva ay ku qaadan doonaano marka iyaduna waan arki doonaa. Edinson Cavani waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu uma safri doono diyaargarowga xilciyaareedka nadiga Valencia. Projectigaasina heshiiskiisii waa la terminate gareeyey. Markaasi wuxuu sugayaa new chapter isagu inuu aado oo meel kale isagu ka bilaabo. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona xidigeedii Nico Gonzalez waa ka tegaya kooxdu, wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee markaasi FC Porto, halkaas buu isagu aadi doonaa. Barcelona waxay markaa ku dareysaa qodob dhigaya in laacibkan beri ay soo iibsan karayaan. Marka heshiiska waa lagu dari doonaa. Marka waan arki doonaa. Marka Sadio Mane isagu halkaa buu aadi doonaa. Xubinta koowaad waa naga intaa, xubin labaad baa inoo balana. Meel kastoo aad joogto waxaan idiin rajaynaynaa habeenku waa idin wacnaado. Salaam.